Halkani waa Wadani News.
Gabdhaha ciidanka Danab ku biiray waxay ka siman yihiin sababta ay ciidanka u galeen oo ah qarannimo jacayl iyo inay wax ka beddelaan xaaladda ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Waa geesiyaal, waxay muujiyeen doorkooda haweennimo ee kaga aadan inay arkaan Soomaaliya oo ay ku faanaan jiilka soo socda. Saddex ka mid ah tirada gabdhaha sii kordhaysa ee sanadba sanadka ka dambeeya gelaya ciidanka Danab ayaa u sheegay bayaanka Danab in ay weligooda jeclaayeen inay u adeegaan dalkooda, sida keliya ay taasi ku rumeyn kareenna ay ahayd inay Danab ku biiraan.
Horta dhalinyarada dalkaan nahay, qof naga xigtana ma laha, soo maaha? Marka sidaas darteed aan ugu soo biirin aniga ciidankan, dalkayga, dadkayga wuxuu qabtay, dadkayga jacayl aan qabo maahane wax kaloo gooniya ma jiraan.
Maalin walba qaraxaa dhiyahaayo, shacabka ka dhimadahaayaan, sidaas dartee aan ka beeraada inaan dalkay difaacay. Mayba aan dooraday ciidanka Danab, mayba aan maleeyay horta kow shacabnimadayba mayba ka fikiraya commandos military inaan noqdo, yacni ka fikiraya. So Ilaahay in suurtagali, alxamdulilah, in suurtagali. Haddana geeka mayba islaa meel inka saraytiya ku roogdo commandos dadka inka cad adkaayan ka jarta camala islaha Danaba ka tirsanaa, maasha Allah.
Ciidan waxaa la asaasaya la dhaho 14 October. Idaacadaha iyo waxaasaan ka dhageystay. Waxaa ii soo baxday maadaama aan wax bartay, khibradda iyo waxyaabaha aan bartay intaba aan dalka ku badbaadin karo, dan aan noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan militariga inaan noqdo.
Kumaandooska dumarka ee ka tirsan Danab waxay u shaqeeyaan si la mid ah sida saaxiibadooda ragga, ha noqoto howlgallada la aadayo, tababarada iyo howl kasta oo shaqadooda ciidanimo la xiriirta. Way ku faraxsan yihiin shaqadooda, waxayna rumaysan yihiin in taliska Danab uu ahmiyad weyn siiyey in haweenka ciidanka loo qoro, taasoo meesha ka saartay xagaldaacintii dumarka Soomaaliyeed lagu hayay ee ka hortaagneed inay ciidanka ay ku biiraan.
Rag iyo gabdho way iga soo horreeyeen, hablihii kale iga soo horreeyeen, way igu dhiirigeliyeen, way soo dhaweeyeen, weji farxad leh. Anigana dareen ahaantayda wallahi waan ku faraxsanahay in anoo gabar ah oo macnaha aan kusoo biiro askartii. Gabdhihii kalena iiga horreeyeen, aniga ugumaana horreyn. Weligeeda askar noqon jira, gabdho noqon jireen. Wax ceebana maaha, soo maaha? Wax dalkaaga inaad wax ku qabatid. Hadda annagu dhalinyarada dalkaan nahay oo gabdho hablihiina hooyooyinka Soomaaliyeedna waa nahay, inaan dalka wax ka difaacna iyadana meesha ku jirtaa, waajibna saaran waayo.
Danab waa ciidan si gaar ah u tababaran, xirfadoodu sarreyso, anshaxooda iyo u taagnaanshiyaha difaaca dalka ayaa dhiirigelisay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo gabdhuhu ku jiraan inay ciidanku ay galaan. Waxay kala kulmaan markay ciidanku qorteen soo dhoweyn iyo in la tuso lahaanshiyo. Maqdas Cabdi Maxamed waxay leedahay ku biiritaankaygii kumaandooska Danab waxay fajicisay nidaamka iyo kala dambeyntooda.
Waxay ahayd markii la furaayay Stadio Estonia Muqdisho, ciidan Danab baa imaadeen. Waa joogay ciidan nidaamsan, kala amar qaadanayo, wiil yaraa watay. Waxaa la dhahay ciidankan Danabaa la dhahaa, ciidanka ugu awoodda badan waa Soomaaliya. Maalintaas go'aan ku gaaray inaan Danab noqdo.
In gabdho da-yar ay askar noqdaan wax dhif iyo naadir ayay ahayd muddadii ay burburka ku jirtay Soomaaliya. Hase yeeshee horumarka amniga laga gaaray oo xaqiijintiisu ay Danab qayb muhiim ah ka tahay ayaa loo aaneynayaa in ay ku dhiirisay in ay soo galaan ciidanka. Fariinta kumaandooska dumarka ee ka midka ah Danab ay u hayaan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, waa in ay u istaagaan ilaalinta iyo difaacidda shacabkooda iyo in aysan jirin cid ka hortaagan inay ku soo biiraan ciidanka Danab haddii ay doonaan.
Caalamka waxaa nabad ka dhigay horumarka hormuudka u ahaya hablo waayo. Marka annagana hablahana Soomaaliyeed waxay fahmeen dalkooda inaansan wax uga roon aysan jirin, inay ciidankii ka mid noqdaan, inay arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada. Marka kaalaya soo gala gabdhihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaynaa.
Gabdho walaalaga ee may beera lahaay dee inta jiiftana may beera lahaay dalkeen difaacdo, yacni cadowga ku difaacda, adowga haddana la dagaalamahayo, cadowga kala hanay foolanba sida inuu isku difaac lahaan, isqabsanan, iskaashanan era lahaa.
Gabdhaha kumaandooska Danab ku jira waa kuwo lagu daydo, waxayna ku rajo weyn yihiin inay hadafkooda ka miro dhaliyaan oo ay noqdaan kuwo taariikhda xusi doonto.
Waxaan soo dhoweynayaa oon u hambalyaynayaa maanta inuu noqday maamul goboleedkii ugu horreeyey ee gudbiyey leyskii musharaxiinta golaha sare.
Iyadoo muddo ay dib u dhacday doorashada Soomaaliya baan aad waxaan ugu faraxsannahay, khaasaanaan ugu faraxsannahay inay noqdo Jubbaland maamulkii ugu horreeyey ee noqda in uu leyska murashaxiinta golaha sare uu gudbiyo, taasoon jecel lahay inta jamcaha ka horeysa inay dhacayso doorashaduna, uuna noqonayo sidaa koobka uu ku qaadayo Jubbaland inuu noqonayo maamulkii ugu horreeyey ee hela doorashada golaha sare. Sidaa daraaddeed waanu ku faraxsannahay, waanu u hambalyaynaynaa. Waxaad moodaa Soomaalidu inay moodeysa markii hore Jubbaland inay dadka doorashada lugta haya inay ka mid tahay. Marka waxaan u caddaynaynaa Jubbaland wax toosan bay rabtay, wax toosan markay heshana wuxuu noqon wax toosan bay rabtay, wax toosan markay heshana waxay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee doorashada golaha sare ku dhawaaqa murashaxiinta iyo shaacinta wakhtigeedaba. Marka sidaa daraaddeed dad badan ha fahmeen in Jubbaland aysan marna diidanayn doorashada Soomaaliya ee ay diidanayd murugga iyo qallooca soo galay doorashada. Saa daraaddeed markii laga saaray ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka saaray doorashadii muruggii ku jiray, waxay caddaysay Jubbaland inay koobka doorashada ay qaaday. Sidaasaan ugu hambalyaynayaa. Wabilahi towfiiq.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddiga doorashada ee ku dhawaaqay jadwalka doorashada aqalka sare 8da kursi ee Jubbaland aqalka sare u matalaya. Waxayna Jubbaland u noqonaysaa guul u soo hoyatay. Waa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee soo bandhiga guddiga doorashadu ay soo bandhigaan baan u jeedaa 8da xubnood ee u tartamaya aqalka sare. Marka waxay noqonaysaa guul u soo hoyatay maamul goboleedka ama madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam iyo shacabka reer Jubbaland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Mar hadday qoladii ugu horreysay ay yihiin, waxayna mudan yihiin insha Allahu tacaala in lagu daydo. Qolyaha kalena waxaan leenahay sida ay Jubbaland u qabanayso ama ay ugu dhawaaqday, idinkuna ugu dhawaaqa insha Allahu tacaala.
Waa soo dhoweynaynaa saxaafadda iyo guud ahaan barnaamijka ay wadaan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsannahay soona dhoweynaynaa maamulka maamul goboleedka Jubbaland oo maanta soo shaaciyey guud ahaan qeyb ka mid a xildhibaanada aqalka sare, senatarada qayb ahaan soo shaaciyey, iyagoo ugu horreeya maamul goboleedka u horreeya soo shaaciyey. Aad iyo aad baa u soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Inta harsanna insha Allah waxaan rajaynaynaa in lasoo dhammaystiro si xor iyo xalaalana ay hufan oo cid walba ku qanacsantahan insha Allah u dhacdo.
Magacaygu waa Cabdi Ismaaciil oo ku magac dheer Cabdigadhuub. Marka koowaad waan ku salaamayaa bahda saxaafadda ee waraysiga qaatay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka labaad, su-aasha aad weydiisay oo ah oo ku salaysan in Jubbaland ay soo gudbiso xildhibaanadii ama golaha sare, aqalka sare, musharaxiintii u tartami lahaa liistigoodii inay soo gudbiso marka ugu horreysa, iyadoo oo gobollada dalka ayna waxba ka soo gudbin, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana ku ammaanaya, waxaan ku farxaya weeye. Waxaan is leeyahay waa guul u soo hoytay Jubbaland.
Ay dib u dhacday doorashada Soomaaliya baan aad waxaan ugu faraxsannahay, khaasaanaan ugu faraxsannahay inay noqdo Jubbaland maamulkii ugu horreeyey ee noqda in uu leyska murashaxiinta golaha sare uu gudbiyo, taasoon jecel lahay inta jamcaha ka horeysa inay dhacayso doorashaduna, uuna noqonayo sidaa koobka uu ku qaadayo Jubbaland inuu noqonayo maamulkii ugu horreeyey ee hela doorashada golaha sare. Sidaa daraaddeed waanu ku faraxsannahay, waanu u hambalyaynaynaa. Waxaad moodaa Soomaalidu inay moodeysa markii hore Jubbaland inay dadka doorashada lugta haya inay ka mid tahay. Marka waxaan u caddaynaynaa Jubbaland wax toosan bay rabtay, wax toosan markay heshana wuxuu noqon wax toosan bay rabtay, wax toosan markay heshana waxay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee doorashada golaha sare ku dhawaaqa murashaxiinta iyo shaacinta wakhtigeedaba. Marka sidaa daraaddeed dad badan ha fahmeen in Jubbaland aysan marna diidanayn doorashada Soomaaliya ee ay diidanayd murugga iyo qallooca soo galay doorashada. Saa daraaddeed.
Halkani waa Wadani News.